Waa hagaag, iminkan aan eegno magaalada Cadaado. Waxaanu warbixin idinkaga diyaarinay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ee gobolada dhexe. Warbixintan waxaa isku soo dabiraday islamarkaana inoogu diyaariyey magaalada Cadaado wariyahayaga Cumar Axmed Ibraahim.
Inkastoo xilligu barwaaqo yahay, dadka iyo dunyaduna ay weheshanayaan nimcada Eebba siiyey, ayna ka soo kabteen abaartii sima oo raadkii ay reebatay uu weli kasii muuqdo gobolada dhexe ee dalka, haddana waxaa jira dhibaato kale oo dadka haysata, taas oo ah diidmada shilinka Soomaaliga ah. Inta badan gobolada dhexe lagama qaato lacagta shilinka Soomaaliga, waxa ayna dadku wax ku kala gataan dollar iyo EVC oo ah lacag lagu shubto moobilka. Arrinkan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa hadda ku dhow sanad, waxa uuna saameyn muuqata ku yeeshay dadka ku nool miyiga iyo magaalooyinka. Cadaado waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aan laga qaadan shilinka Soomaaliga ah. Dadka danyarta ah iyo dadka reer guraga ah ee xoolaha keensada ayaa ka mid ah dadka ay sida gaarka ah u saamaysay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Cadaado oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Som News ayaa iga waramay dareenkooda ku aadan diidmada shilinka Soomaaliga ah.
Walaal, lacagtaan shilin Soomaaliga ayaan wax ku gadan jirnay, ayadiina waa ku nacay. Sidaa jawaanta u sindaa naga daacada. Dollarna hadise wax aan ka garanayna male. Kunka waa lan ku nacay, 500 lan ku nacay, saddex jeer baa lan ku nacay lacagtaa. Xoolahana oo dhan la jiiftaa. Wixii muslimana wax ka garanaya iyo meel u dhigaan yaqaana maalkan ama naga siiyeen ama waxaan wax ku gadana noo keeneen.
Shilin Soomaaliga la waayey, dad badanoo masaakiina ku baaba'ay meeshaan. Kii tuugsanaayey, kii shaaha gadaysay, kii maxaa la yidhaahdaa adeeg yar, ilmihii yararkaa, wixii la sadaqaysa lahaa, wixii oo dhan meesha ka baxeen. Marka waxa weeyaan, Ilaahay shilin Soomaaligeena noo soo celiyo. Anigu ma ahin ajnabi, ma ahin, doolar lacagteena ma ahan, dhaqaalaheena shilin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya aan leenahay lacag soo samaysta oo lacag la kaalay.
Cadaado iyo deegaanada ku xiran isha dhaqaale ee ugu muhiimsan waa xoolaha. Waxaan tegay suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado si aan ugu kuur galo saamaynta muuqata ay ku yeelatay diidmada shilinka Soomaaliga ah. Dadkii aan kula kulmay suuqa ayaa isugu jiray dad reer miyi ah oo xoolo keensaday suuqa, dulaaley, dad ayagu gadanayay xoolaha suuqa la keena ayaa dareenkooda la wadaagay TV-ga Som News.
Jirnay lacagta Soomaaliga, shilinka Soomaaliga. Adigu muddo badan kabacdi lacagta shilin Soomaaliga way dhacday, caqabado qabsaday owgeed. Kabacdi waxaa noqonnay dad ka mid ah gobolka Maraykanka oo kale. Waxay noqotay wax walba inaan dollar siisanno. Ummaddii way isku wereertay. Waxaa jira dad waayeel ah oo badan oo aan aqoonin dollarka, oo aan sarrifan karin, oo EVC da aan isticmaali aqoon. Waxaa timid qof $100 wataa inuu qado. Waxaa timid in maaragtay qof dadkii xitaa xoolaha keensanayo ramiyiga ahaa la fahamsiin waayo lacagtii dollarka aheyd. Waxaan codsanaynaa oo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaan helno lacag aan leennahay oo shilin Soomaali ah.
Annagu haddaan Soomaali nahay, hadda lacagteeda Soomaaliya ahay, Soomaaliya ahay. Doolar noomana baxo, mana tabcanno, mana naqaan. Ayadaan maxaa wax ku gada jirnay, ayadaana naqaan.
Waxa weeye lacagta oo Soomaaliga ahayd iyo lacagta dollarka ahayd qaribaad weyn baa u dhaxaysa. Dadki waa ku cayrtoobay, waa u baahannahay. Dadkii wax sadaqaysta waa waayey, qof lacag mobil ugu jirta waxay tahay waa la aqoon waayey. Saamayn culus bay ku yeelatay dalka.
Inkastoo dadku intooda badan ay sheegeen in ay qalad ahayd joojinta lacagta shilinka Soomaaliga ah, hadda waxaa jira dadka qaar aaminsan in ay sax ahayd. Jaamac Cumar oo ka mid ah odayaasha ka xamaashaha suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado ayaa ii sheegay in ay sax ahayd joojinta lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa uuna sabab uga dhigay in aysan jirin dowlad dhexe oo gacanta ku haysa dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay sahlan tahay in qof kasta uu samaysto lacag been abuur ah oo u eg midii uu dalku lahaa, sida mar hore dhacday.
Lacagta Soomaaliya bikireeta male. Nin anoo kalaa anigaan kula hadlahayaa samaysanaya, joornaalkaasuu soo qaadanaya, joornaaluu samaynaya, waa lacagaa laleeyahay. Dadkii waa ku dhacmay. Markaasaa waxaa la xaartaa, ilaa annagu reer miyi baan u badannahay, reer miyaan u badannahay. Markii la xaarto, anoo lacag lahayn oo ari leh, ari kaliya anoo leh oo aan lacag lahayn, 40 waxaa 800 mar bay iga qasirantay, 700na mar bay iga qasirantay.
7 malyan iyo 8 malyan isku dar ay iga khasarato jawaanadaasoo ku jidha ayadoo cadcad. Boosaasana mid baa laga soo daabacahaya, nin reer magaaluu soo daabacahaya. Markaasaa laleeyahay hoo dikereeto waxaan lahayn. Haddaad dad reer magaala tihiin oo dadka alaabtaasi ta aad tihiin, waxaan dikereeto ahayna noo keeninina. Waxaa noo roon midaan ajnabiga oo aan qaadanayno oo haddii Ilaahay kuu roonya wax noo goynaysa aan noo roon.
Cabdinuur Ciise Cilmijiir waxa uu guddoomiye u yahay urur ganacsato oo la magac baxay Dabaqada Dhexe oo aan kula kulmay goobtiisa shaqo ayaa ii sharaxay saamaynta muuqata oo ay ku reebatay ganacsatadooda lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaan dareemeynaa in ay saameyn weyn ku yeelatay mujtamaca iyo ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in la helo lacag shilin Soomaali ah oo dadkaani wax ku kala gataan, maadaama annaga aan nahay dad Soomaali ah ee aanan lahayn lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaad dareemeysaa marka in aan ilownay lahaanshihii lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaan dareemeynaa marka hadda xilligan oo lagu jiro Ramadaanka, waxaad dareemeysaa magaalada Cadaado inuusan ka socon wax shilin Soomaaliya wax lagu kala gato.
Marka laga soo tago shacabka, cidda laga rabo in ay wax ka qabato joojinta lacagta shilinka Soomaaliga oo hadda ku dhow hal sano waa maamulka Galmudug iyo kan degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootole ayaan weydiiyey ka maamul ahaan waxa ay ka qabteen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Taasoo ay sabab u ahayd lacagihii sicir bararkii ka dhacay gobolladan dhexe oo dhan oo hal mar lacagta la wada waayey. Waxaan u malaynayaa Beledweyne meelo ka mida iyo Cawdaq iyo Cadaadi iyo meelo nooc degmooyin noocaas inay nala qabaan. Dee waana dhibaato ku dhacdo ummadda. Dadkuna waxaad garan kartiin, EVC dadku ma wada isticmaali yaqaano, mana wada haysto telefoon, ma wada haysto dadka. Qof kasta oo miyi magaalo jooga, qof walba lacagtiisa shilin Soomaaliga u isticmaali jiray, iyadoo wax ku gadan jiray. Markii la waayey, dadkii danyartahay hoose waa u dhammaatay. Waxba kama qaban, waxna kama qaban karnaba. Maamulka lacagna ma samayn karo, lacagna uma keeni karo dadka. Waxaan isku daynay ganacsatadaan la shirnay in barnaamijkaas wax laga qabto. Ilaa ganacsatada waxaan ka soo arurnay gobollada dhexe oo dhan, ilaa Puntland aan u dirnay in lacagta la socodsiiyo. Waa kuwii ilaa Boosaaso tegey, ganacsatada kale la soo shiray, waxba waa laga qaban waaye. Wax marka maamul degmo iyo maamul waxaad ka sarreeya mid Galmudug midna wax ka qaban kara maahan. Dowladda federaalka waxaan ugu maqlaynaa inay lacag soo samayso. Dalku waa dad Soomaaliyeed, dadku lacag bay u baahan yihiin, lacag ay leeyihiin u baahan yihiin. Lacag waa in dadka loo soo sameeyaa. Dalku lacag uu leeyahay waa in loo soo sameeyaa, waana muhim barnaamijkaas.
Si kastaba ha ahaatee, weli ma jirto sansaan muujinaysa qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Dadkuna waxa ay u qabaan baahi badan, waxaase laga dhur sugayaa waxa ay ka qabtaan maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe shacabka dulman ee shilinkoodii la diiday. Cumar Axmed Ibraahim, TV-ga caalamiga Som News, magaalada Cadaado.